Garanayo dowladnimada ciidanka Itoobiya oo dhan ayay mas-uul ka tahay. Maaha booliiska, maxaan ku dhahay, Canfarta xakunta maaha, okay? Booliiska kililka maaha waxay xakunto. Generaalkii kililka maaha, generaalkii Canfareed maaha. Ceisha waa ministre de la défense ya cawaan. Marka ministerka défense-ka annaku waan haysanaaye, hubabkanaad la wareegtiin, baadiyaha dadka ka soo qabatiin, muu niga difaaca annaka? Ma qoryaha nigu furaan? Minister défense waan haysanaa Jabuutiye, muu annaka noo eexdo? Baadilkaba muu nooga eexdo? Qoryahanaad sii qululisiinaad hubabka dirtiin, muu niga qabto? Markaabay nagu masabidaanoo hubab ila baxaani. Anyway, sheekadooda aan ka baxno cawaanta. Taasna waa dadka meesha haysta horta mashruuc. Programku siduu u socdo waxyaalo badan baa nooga soo baxay horta. Ilaan dadkan SDS la leeyahay ee dadka kolba wax u tuura la leeyahay, runbayba ahay. Aala wasaalan, Maxamed Muuse Cabdalla, salaam boqortooyo. Too wacdinaa soo wada dhawaada gebigiina. Jumca mubaarak inkee. Ahla wasahla, mujaahidkeennii weynaana waa ka soo gala. Wakaa dadkii aan rabay soo gala. Inkastoon dabaaldegii Somaliland uu nidhaafay, waan ka daba tegay maadaama leef caadiya soo gelin. Hadhown baa dib u daawan doontiin. Iminkay soo wada galeen mujaahidiintii. Ahla wasahlan, mujaahidkeennii weynaa, Mujaahid Axmed, waa ku sara kacayaa. Soo dhawow mujaahidow, ugu tudafakahayna mujaahidi, soo dhawow. Marka waxa weeyaan dhulkan arrinta reesooga intaan usoo noqonayo, caashaa noqotay dhulkanna laga qaadayaa. Dhulkan dadka fadhiyaasha niigu jira waad ka warhaysiin. Canfartu dacwaddan ay wadato waad la socotay, waa nilii warramay. Saddexdan dhul ee Canfarta xundhurta ku taalla ee gacantooda ku haystaan maaha dacwaddu, waad ogtihiin. Canfartu waxay 36,000 kii ay sheegaysee naga barakacday ay lahayd waa dadkii shicibkii hubka hay. Aduu ma barakicin, aduu waad dagaaltamaysay, aduu hubab waaweyn baad sidatay, aduu ciidanaad sidatay, aduu maleeshiyaad baad sidatay. Dadkaa lagama hadla, dadkaa tirada kuma jirta. Nin calan gubay oo dhulba raadsanayay oo qoomiyad dhan inuu dhul ka qaato, uu Samre ka saaro, uu Eritrea ku daro, ninkii u kacay ee dagaaltamayaa tahay. Adu waabad xoog weyn tahay. Adiga shicib maskiin baa la dilo, halkan baa lagu galaaftay, liiska kuma jirtid. Wixii ku dilay waa waxaagii, wixii ku dhaawacay waa waxaagii, wixii ku barakiciyey waa waxaagii. Taasi waa taas. Hadalkayga si fiicana loo fahmo. Dadka la khaldayo, maskaxdoodiina shaqaynayno oo fikirayno sidee wax u socotaa. Walbaa la dilay, oday weyn buu dilay Cafarigii. Sida xalkuu odaygan weyn xalkuu ku soo gaadhay? Imisaan hadleen da'dan odayaasha la sheegayo, haddaan weyni ku dilayo, duqnimo ku dilayo, ilaa intuu shabaab noqonayo, ilaa intuu korayo, ilaa intuu da'daa gaadhayo, ilaa intuu afar islaamadood samaysanayo, ilaa intuu 17 dhalayo, xalkuu joogay? Xalkuu ku noolaa? Xalkuu ku raaxaysanayay? Ninkii lacag leh ee Jabuuti ee islaantii odaygii shaqaysa laba ma korsan karaan, laba ilmo ma korsan karaan. Waad iska garanaysid dhakhtarkii SMiga hadduu lacagtii kaa galay khatiyaan 5ta subaxnimaan kala haynay, intaan 5ta subaxnimo kala hayno lacagta privegan ciyaaladeeda geynaynay bil kasta, ilmo bil kasta xanuunsanaya.
Privatekaan la tegayna oo lacag baan dib u bixinayna, lacagtiina xalkan bay naga go'aysa. Dhibaato xalkan Jaamac Cali Geelle, kooraankii, kulaylkii, xaraaradii, sanfuurkii, kilmaaseer baad furanaysaa 140, 120. Haye, waar mushaarka hala soo oyo, halkaa lata kooraankaa gu'ye. Ilaa baraha bulshada inagu haystaan, ilaa dhul baadiye kii soo kiciyey Ciise. Ciise isagaa doondoonan. Ciise ka calanka u dhiibay, ka lugooyey, isagaa doondoonan. Noloshu waa baadiye, xoolaha, caanihi, caano qasab habeenkaad ilaahow caano xaraaro aad u cabtidna calooshaa lagugu dhifanay qaac. Habeen baan intaan ay soo baxday caanahaasi aan cabbi oo inankayga igu qasbay, markiiba calooshaa laygu dhuftay. Waa nolol sidaasa. Haddana meeshii dhaqaalihii loogu talagalay Jabuuti ee geli lahayd, fooskii la cabbay, dadkii keliyii baa wada fadhiistay. Lacagta la gelinayo Ethiopia City programka sheekada sidaan u soo wada dhagaystayaa. Dadka gabadh Isaaq baa hadashow Jabuuti. Waryaa Jiblaaf, kani Jiblaaf baan fariinta u dirayaa. Waryaahe, waar Jiblaafow, marka laga hadlayo qabiilada kale oo Xasan Trapez iyo Isaaq iyo Somaliland iyo Laascaanood iyo ka sheekaynayaan, maxaad u odhan weydaan Laascaanood iyo waxaan Jabuuti maahee joogsada oo maxay ahayda eskiiska bixiya oo cafis weydiiya inay fidnada dhanba dadeer beebee ku jira oo SDS inay baraha bulshada haysataan caddaynaya anigu. Saamiya Naasole kow, Saa TV, Triangle TV argagixiso, Uma Subyaana kani Deegaan TV. Waxa weeyaan dad laga yidhi siyaasad iska yeel iyo dad caay aabadiid Maxamed Cawaale. Anu xabad xabad baan u garanaya, anu xafiday. Qaarna waxaa laga yidhi iska dhig siyaasi culus, haa haa, kelmadeerna ku dar, Jabuuti baana haysataa. Qaarna na soo cay, Ismaaciil cay, haa, kuwan baa haysta qabiilkan. Alla markay ku dhacdana way isqanjiireen. Alla muxuu yidhi? Mamaasan buu yidhi. Markay dadka caayayaanna, haa, waxa weeyaan reeso culus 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 oo meesha lasoo dhigtay. Kowdhe, aniga tirada waa laygu daray, waxaa laygu darayay waan isdifaacayaanu. Kowdhe, marka horta dhulkan Canfartaan soo dhameeyo iyo Cayshada isku xidhayaan. Caysha markii hore joogtayba Canfari way ka cabaadaysay, adoo meesha fadhiya maxaa naloo soo. Horta way isku darayaan Caysho iyo Xaawa, isku darayaan gabadhii xildhibaanada cayaanka balaha bulshada. Sorry, anay ku kankaxisumadooda TikTok yalayo TikTok rayakin message uktubay ruba isa al message rubko wagitu maduda TikTok mariakkel telefon fokumutyo TikTok maranahayo direct. Allow dalalkaad dariska dhigte. Ahlan wasahlan, waa kaa qaaday. May iminkaa ku soo noqde, waa ku soo noqday.
Maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay?
Horta waxaan ka hadlayna, horta waxaan hambalyeynayay deyntii laaf caadi ma soo gelin. Horta Cayshaan hambalyeynayay qaranka Somaliland iyo ummadda Canfareedba afkooga ayaan ka sameynayay. Talabaadna Caashaa timido iyo waa nala sii qixinaya dad kaleow. Caasha waxay matasho qabiilna ma aha, qoomiyadna ma aha, Etoobiya, difaaca Etoobiya weeyaan ayaan u sheegayay. Kowdhe, dadkii berigii Erar laga kiciyey ee salaada tukanayay ee bilaa hubka ahaa la kiciyeyna dacwadeedii ayaa furmay, waayo waana laga joogsan waayey dad hubabsita, dad ciidamo ah kililkayaga ilaa waqtigii ilaa waqtigan dadkan maxay noo haystaan baanu leenoo dacwadaan gudbisanay annagu.
Kowdhe iyo arrintii Jabuuti inaan yar galaan doonay, cayayaankan balaha bulshada lasoo dhigtay ee Ciisaha lugoynaya, qaar dhargay oo maxay ahaydee tviyada laga yidhi adiguna sidan matel, qof siyaasiya matel, qaarna caytama, qaarna laga yidhi. Taana waa inaan ka sheekeeyaan doonaya. Barnaamijkaabaan usoo galay. Markii dee luuq madow baa ku jira, in badan baa ka raagay, maadaama uu leefafkaygu YouTube-ka tago, Twitterka tago. Hadalkaygu waa hadal oo hadhi doona, wax beenana ku jirin. Siyaasad dad lagu khaymo iyo been iyo balaayo iyo waxaa kama sheekeeyo. Xaqiiqiyan waxa dhacdaan ka sheekeeyaa, waxay siday tahaan ka sheekeeyaa, ummaddu waxay leedahay iyo waxay kala leedahaan ka sheekeeyaa, xuduudda, dowladnimada, bini'aadanimada, waxaanoo dhan in la dhowro. Markaabay ummaddu wada sheekaysataa, ummaddu isfahantaa, ummaddu israacdaa, wax isla qabsataa. Horta bini'aadanimadii haddaynan jirin ixtiraam, haddayna kala dambeeskii jirin, haddaanan xuduud inaan wax kaa qaato, inaan waxaaga yeesho, nabad waad u soo tallaabi karaysaa, shaqo waad uga soo tallaabi karaysaa, waad ila deganaan karaysaa. Laakiin dhaxal wareejis baan kugu samayno, xoolahaaga intaan ku dul fadhiisto ayaan ku dhaxal wareeji. Haaye, haddana balaha bulshadaan kuu soo fadhiisanoo hee hawadaan kaa xidhi, ma neefsanaysid, ma hadlaysid, ma jawaabaysid. Haaye, ma haddaan Jaamac Cali Geelle kooraankii lacagtii uga soo baxnay, dakhaatiirtii aan dib lacagta aan lacagtiina laga goosanaya samiiga mushaarkii, oon haddana jaabka iyaga ka bixinaynay, buuqii iyo jacdigiinnii iyo maxaa bishan shaaqiyadii iyo dukaankii iyo ehelkii haddaan niiga soo baxnayna, hawadana maa nagu xakumaysin, hawadana maa nagu xakumaysin. Meeshan balaha bulshada ninkaana soo fadhiisiiyey, anuu raaxaanu imiday, kulayladii nii kilmaasaarkii, lacagtii, dhabarjabkii ayaa ka soo baxsaday. Dhul qaboob inaan iska samays, ubadadayda iskoolii bartan, inaan raaxaysto, inaan qabowga, maadaamaan kulaylka qof naco oo dhididka naco, alerjiile aan ahay, ayaa raaxo u yimid. Maxaa la kulmay? Dalaakiloy, canfareey, qundhufoy, balaayoy, xasbin Allah. Waa imashadaydii waa la kulmay. Waxaa idhi Ilaahay ma dadkan buu ii keenay, raaxaba iima keenin. Anuu maskaxdayda raaxa ku jirta, ma raaxaba ima keenine inaan dadkan shaabuugeeyo, ilan dadka xishoonaya, dad hadlayn, dad u jawaabayn, dad waxaan baan leenahay annakaale haan kaa ridana odhanayn ayay barteene. Ilaahay musallid waxbuu musallid kaaga dhigaye, dadka buu musallidba kuu soo dhoofiyaba, diyaaradda kuu soo raaciyey, adoo Somaliland iyo jaarka Itoobiyaba ka soo baxsanaya oo Jabuutiyey, iyadoo kulayl badan xiisaha iyo oohintaad u haysa. Nama kuwan baa lagu keenaa karbaashka xiisaha. Mujaahida, meeshan aan kaa soo qabto xaggan, dee TikTokii baad galaafanaysaa. Meesha kameeradan kaa soo qaban lahaa leefka, Mujaahid, ma arkaysid malaha. Haye, ku soco TikTokii, qoladii TikToka messengerkii aan kaa soo qaban lahaana ma haysatid. Qoladii TikToka telefoonka ku jirtay, ku soco.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, boqorada Geeska Afrika Saynab Cali iyo qoomiyadda Canfareed iyo dhegaystayaashayada ciday dooran ha ahaadaan iyo ummadda waddanka Somalilandba.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad waxaanu ula yaabanahay Ciise waa Ciisaha baktiga hiigaya iyo haqi midgaan baale kuwii lalahaa ee kudaafadda ahaa. War inantaa reer Seesaaq runbay sheegtay ee ay baraha bulshada la wareegayaan taas.